Xaajaad xigta u tahay ood xogagaal u tahay ood xaakim u tahay, xukuumad wanaagsanaa baa la yidhi. Waxaan leeyahay reer Somalilaanow, iimaanka Allah idinku soo celiyo. Inaan saddexda fadhi a idin soconnin, saddexda haddii Alla kuu roon yahay fadhiyaana aan idin kicin. Siyaasad xumada iska ilaaliya iyo xukumaantalaanta. Annagu kuma jirno haddaannu culimmadii nahay, weliba reer Sheekh Maxamed Rabiic, kuma jirno colaadda iyo haddii Alla ku dadka waxaa wada. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Waxaan joogaa magaalada layaa Libi Sagaala qaaligaa ee xildhibaanku wato ee noo yimi. Waan salaamayaa. Marka hore waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u dirayaa dowladda ee Somaliland. Waxaan leeyahay haddaan Sheekh Maxamed Cismaan Tooxahay, marka hore waan salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta waxaan leeyahay xaajaad xigta u tahay ood xogagaal u tahay ood xaakim u tahay, xukuumad wanaagsanaa baa la yidhi. Waxaan leeyahay reer Somalilaanow, iimaanka Allah idinku soo celiyo. Ka siyaasigaa ee colaadda wada iimaanka Allah ku soo celiyo, ka gidaarka joogana iimaanka Allah ku soo celiyo. War marka hore dadka xaakimka u tihiin ee xukumaysaan ee carruurtiinni iyo dumarkiinnii ah ee guryaha dhisateen, waxaan idinku baaqayaa marka hore inaad nabad ku soo celisaan oo arrimidii nabad ku samaysataan. Xaajadii aynu ka soo shaqaynay ee 31-ka sannood aynu ka shaqaynaynay, inaynu maanta cimrigeennii dib u cunno oo xasanaadkeenna aynu dib u cunnaa waa xaaraan maqdaca weeye. Inta Ilaahay laga yaabo oo haddii Alla kuu rooy laysu yimaado, miiska wadahadalka ha laysugu yimaado. Haddaannu culimmadii nahay Labi Sagaala joogtay, waxaan idinkula talinayaa inaa Ilaahay ka baqataan oo haddii Alla ku rooy nabadda ku soo noqotaan oo haddaa is-ixtiraamtaan oo is soo joogsataan oo idaan margaaga isku noqon baannu idinku ducaynaynaa. Waxaan kale idinku ducaynayaa oon idin leeyahay inaan saddexda fadhi a idin soconnin, saddexda haddii Alla kuu roon yahay fadhiyaana aan idin kicin. Siyaasad xumada iska ilaaliya iyo xukumaantalaanta. Manida iyo kaadidu meel bay wada joogaan, maniduna way fadhidaa, kaadiduna waa inaan kaadiduna socon, idin fadhiisan, maniduna idin socon. Dadka nabad ugu baaqa, carruuraha iyo dumarka nabad ugu baaqa oo iimaanka isku soo celiya. Dhiigga iyo dhididku meel bay wada joogaan, dhididkuna waa socdaa, dhiigguna waa fadhan. Waar inaan dhididku idin fadhiisanin, haddii Alla kuu rooyay dhiigguna idin soconin, nabad dadka ugu baaqa. Maskaxda iyo siinku meel bay wada joogaan, siinkuna waa socdaa, maskaxduna way fadhidaaye. Inaan maskaxdu idin socon, siinkuna idin fadhiisanin, dadka nabad ugu soo celiya. Annagu kuma jirno haddaannu culimmadii nahay, weliba reer Sheekh Maxamed Rabiic, kuma jirno colaadda iyo haddii Alla kuri dadka waxaa wada kuma jirno. Dadka nabad ha loogu soo celiyaan idinku baaqayaa, waanaan ku soo ducaynayaa. Waftigaa uu xildhibaanku wataa baa noo yimi, sidaasaannu haddii Alla kuu rooy idinku taaneedaynaa. Sidaa yare hadalkaa yare gaaban baan idiin geystay. Iimaanka Allah inagu soo celiyo, islaaxa barakale Allah inoo dhigo, Allah ina aqbalo, ha ina ajiibo. Ilaahay tafaraqna bisaan jamanaa bilkhayr idama la alfaatixa.